بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Miiraale oo la galay oo intiisii badnayd la qabsaday marka laga reebo wax yar, oo guulo badan laga gaaray. Qodobka labaad, shirar ka dhacay Nairobi oo qaarna lala galay mucaaradka, qaarna dowladda, iyadana kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, beesha Koonfur Galbeed degta iyo Al-Shabaab oo heshiis dhex maray, iyadana kelmadaan ka oranaya. Miiraale, buurihii Puntland meeshii ugu dambeysay oo saldhigga ahayd xooggeedii waa laga qabsaday nimankii. Dad aada u badan meydkoodiina meesha la daadiyey oo iyaga ah. Yacni waxay isku urursadeen oo hadda ku hareen oo gobolku isugu dhacay dagaal aad iyo aad u xooggan oo khasaare laxaadle uu ka dhashay oo nimankaa dhib xoog leh loo geystay ayaa ka dhacay Miiraale. Gebi ahaanba taliskii caafimaadka iyo meeshii saadka iyo kulli way ka carareen oo waa lagala wareegay. Waxay isku urursadeen ceelka oo biyihii ay ku jiraan. Dadkaas dad laga qabtay oo isa soo dhiibay, qaar isa soo dhiibay iyo qaar la qabtay, waxay leeyihiin oo sheegeen nambar ahaan inta ka hartay 250 ma dhamma, waa 250 ugu badnaan waxa dagaalamaya. Marka qof iska naflacaari oo aaminsan inuu dhimanayo oo la dilayo oo harjadaya, laakiin nimankaasi waa gabaabsi. Ciidamaduna guul lixaadle bay ka soo hoyiyeen. Waxaan leenahay hambalyo intii dhimatay oo shahiidayna Allah u naxariisto, shahaadadoona Allah u aqbalo. Ciidamada waxaan kula talinayaa, maadaama aad dagaal caqiido ku jirtaan, inaad Ilaahay ku xirnaataan baa laydinka rabaa. Tukada shanta salaadood, nimaan tukanyuu idinku jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaada, u noqda. Waad dhimanaysaa, dhimashaad u socotaa. Marka toobadkeen haddii ay wax kaa khaldan yihiin, jooji. Qaar qaar baa dadka mukhaadaraad iyo wax cuna hala joojiyo, qaad iyo sigaar iyo waxa hala joojiyo. Jihaad baa ku jirtaan, dalkiinna iyo diintiinna iyo cirdigiinna iyo sharafkiinna baad difaacaysaan. Mujrimiin soo duulay oo khawaarija oo khariban baad la diriraysaan. Idinku marka inaa Ilaahay uga dhowaataan oo Rabbi ka xigsataan baa laydinka rabaa. Intaasna waa dardaaran. Ilaahayna ha idin garab galo, hana idin guuleeyo meel ay joogaanba ciidamadu. Intaas fariintaasi way ku socotaa, ama Puntland ha ahaato ama Koonfurta ha ahaato, meelay joogaanba. Maadaama aad dhimasho u socotid oo waxa ku sugayaaba ay tahay inaad dhimato, Ilaahay u dhowow oo adoo sharaf leh Rabbi la kulan subxaana wa tacaala. Waxaa la diriraysidna waa cadow diintaada iyo cirdigaaga iyo maalkaagaba ku socda. Saddexdii la difaacayo xaaraanta ka ahaa qofka muslimka inuu ku xadgudbo bay u socdaane. Saddexdaa inaad difaacatidna waa waajib, waana jihaade, shahaadaad ku helaysaa. Ilaahay u dhowow oo shanta salaadoodna tuko, mukhaadaraadka ka fogow. Khayr baan idiin rajaynayaa iyo inaad ka guulaysataan cadowga meel walba, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada, ma garanaysaa, ilaa Galmudug, ilaa Puntland. Cadow ina ku soo duulay oo duulaan nagu ah baan la diriraynaa. Ilaahayna wayna ku guulaynaya insha Allahu tacaala. Qodobka intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, shirar baa ka dhacay Nairobi. Axmed Madoobe iyo Shariif iyo Khayre, beesha caalamka waa la kulmay, waa la wada hadlay. Waxyaabaa lagu wada hadlay waxaa ka mid ahaa doorashadii Axmed Madoobe. Doorashadii hore ee 2019 dhacday waxay kaga duwan tahay lama arko, haddayse ka fiicnayn kama xuma. Ko therefore Xasan waa ka gardaran yahay. Waa doorashadii Xasanna taageeray oo diyaaradda u raacay, Xamsena uu ka ahaa chairmankii abaabulayey. Marka iyaduna kelmaddaasay ka yidhaahdeen. Iyagu waxay u sheegeen inuu dalku khatar ku jiro, gacanta inuu Al-Shabaab u galana ay khatar ku tahay. Xasan haddii lagu sii eegtana gacanta dalku inuu ka baxaba ay suurtagal tahay. Dalku dabcan waa dal madax bannaan. Shirka qeybtiisa kale ee lala galay madaxweynaha waxaa loo sheegay NCC loo dhan yahay in laga rabo. Xasan wuxuu sheegay isagu, anigu 15-ka May maalin ku darsan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan legacy ka tago, inaan registration sameeyo, dadka aan diiwaan geliyo, isla markaasna haddii aniga ay ii hirgeli weydo, madaxweynaha iga dambeeya inuu helo Doorasho qof iyo coda inuu hirgeliyo oo meeshaan kaga tago uu kasii ambaqaado. Hadalkaas hadal macquul ula ekaaday nimankii, mana dhihi karaan jooji, laakiin waxay yidhaahdeen May 15 doorashadu waa inay dhacdaa. Isaguna wuxuu yidhi doorashadu May 15 waa dhacaysaa, meeshay maraysaan ku joojinayaa haddii aysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi sidaa u dhacdo. Qodobka saddexaad, waxaa heshiis la galay Al-Shabaab beesha ee degta Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirif. Heshiiskaasi wuxuu naaxinayaa, dabcan waa la kala faa'iidaysanaya, laakiin wuxuu naaxinaya waa ganacsatada. Wuxuu naaxinayaa Al-Shabaab inay u ekaadaan qaab dawliya. 30% canshuurta inaan idinka dhinno, 70 laakiin boqolkiiba weli waa qaadayaan. Canshuur bayna ku sheegayaan, marna zakay ku sheegaan. Waa niman mujrimiina oo gaangis ah oo hantida ummadda u socda. Waxbaan idinka dhimaynaa, taakuladii qabaa'ilkana waa idinka daynaynaa, go'doonkiina waa idinka saaraynaa. Magaalooyin badan oo go'doon ka jiray cuntada iyo baabuurta iyo kulli waa u fasaxaynaa. Waxaan kaloo fasaxaynaa oo aanan taabanayn hubka qabaa'ilka, maadaama aan annagana lakula dirirayn, dowladduna aysan lahayn. Waxaa ka mid a hay-adaha NGO-yada localka ah oo Soomaalida aan gaalada ahayn, degaanka o dhan way ka shaqayn karaan, waxna yeeli mayno. Dowladda mar walba waa weeraraynaa. Dowladdu arrintaas qayb kama aha. Dowladdu way iska dhicinaysaa insha Allahu, wayna ka adkaanaysaa siday uga adkaadeen doraad bayna uga adkaanayaan biidni illaahi. Mar kasta ciidamada Soomaaliyeed waa ka guulaysanayaan argagixisada. Arrintaani waa dhaawac dhinacna, de waa ganacsato danaysanaysa oo heshiis la gashay niman mujrimiin oo gaangisa oo xoog wax kaga qaada oo caqabad ku ahaa. Marka arrintaasna intaasaan ka oranaya. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.